Muuqaalkan waxaan isbarbardhigayaa dalka Ameerika iyo dalka Australia, midkee nolol fiican qofka Soomaaliga ah oo labadaa waddan gala, oo dee wax kale ilaa ku geli maaye qaxooti ku gala, keebaa nolosha u fiican oo qofkaasu isla markiiba uu la qabsanayaa oo uu la jaanqaadayaa oo taageero ka helayaa baan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysid waa Mawlid Muuse, channelku waa channelkaaga, ku soo dhowow. Maanta muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay Ameerika iyo Australia, keebaa nolosha u fiican qofka Soomaaliga ah. Su-aashaas waxaa ina soo weydiiyey Cabdimaalig, haddaanan qaldanayn, oo dhahay isa soo barbardhig labada waddan. Labada waddan qofka Soomaaliga ah keebaa u fiican? Badanaaba dadka Soomaalidu waddamadan waxay ku galaan qaxooti. Qofka qaxootiga ana waxyaalaha uu u baahan yahay waxaa ka mid a meel uu si fudud sharciga uga helo, waa nambarka koowaad. Meel si fudud dowladdu u soo dhoweynayso uu taageero uga helaayo waa nambar labo, iyo meel uu si fudud uga shaqaysan karo. Saddexdaa qofka Soomaaliga ah hadduu isla helo, yacni waxba lagama qaban karo qofkaas. Markii labadan dowladood bayn isbarbar dhigaynaa, labada dowladood mid anigu waa ku dhex noolahay oo Australian ku noolahay, laakiin anigu yacni Australia pointiyo aysan lahayn iska siin maayo, xaqiiqda baan kula wadaagayaa. Ku soo dhowow. Saanayna ku bilaabaynaa, waxaynu ku bilaabaynaa populationkay horta ku bilaabayna. America 342 milyan oo qof baa ku nool. 342 milyan, adugu 350 milyan bay ku sii socdaan, 400 bay hiigsanayaan. Halka Australia ay ku nooshahay 27 milyan, 27 milyan. Populationka Australia waa lagu garaacay si toos ah, saa u jeedid, populationka Australia waa lagu garaacay. Sharciga baynu u guda gelaynaa. Australia sharciga imisaa lagu qaataa? America sharciga imisaa lagu qaataa? Australia sharciga maalintaa soo geshid ilaa iyo maalintaa apply garaynaysid ilaa iyo maalintaa dhalashada lagu guddoonsiinayo 4 sanaa lagaaga baahan yahay inaadan waddanka meelna uga bixin. 20 beri haddaad intaad meelaha Soomaaliya tegtid soo joogtid, 20-ka beri waa lagaa jaraya. 4 sano baa waxaa la rabaa waddanka inaadan meelna uga bixin, dembi aadan ka gelin. Haddii aad shaqaysanaysay, haddii aad wax baranaysay, noloshaada dee sidaa dadka caadiga ay u wateen aa u wadatay. 4 sano meeshay kuugu soo gabagabowdana, Australia sharciga waa apply garaynaysaa, waana helaysaa, waa 100%, waa guaranteed. Australia layskuma adadkeeyo sharciga. Qofka hadduusan dembi gelin waddanka, dembi uusan ka gelin, ama dembi dowladda ama dembi dad ula dagaalay ama dembi waxuu isdaba mariyey, intaa hadduu qofku badanaana dadku badanaa Soomaalida intaa kuma dhacdo waddankan, waa farakutiris, dhalinyaro yar yara mooyaane. Amerika sharcigu intee wey halka uu Australia 4 sano ka yahay? Amerika sharcigu waxaa weeye 10 sano. 10 sano madax bay kala baxaysaa inaad sharci citizen dhalashada Amerika qaadatid. Isku adkaynta iyo isdabamarinta hadda waaba ka sii dadhay. Markee Australia dhanka populationka ama tirada guud America ka badisay, dhanka sharci qaadista Australia kaga wadata, sababtoo 4 sano iyo 10 sano waa fahansan tahay waxa isdheeryihiin. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa meel uu soo galo, sharciga si dhaqsaa uga qaato, dadkiisii uu booqan karo. Ilaa inagoo dhan Afrika dadkeena inoo jooga Afrika markii laga tagana Soomaaliya, oo waxa qofku wuxuu rabaa xilliguu doono inuu duuli karo. Sharciga Australia 4 sano, America 10 sano. Australia qofku markuu soo galo maxay u samaysaa? Americase maxay markuu qofku soo galo maxay u samaysaa? Australia qofku markuu soo galo, saan horay u sheegay, dadku qaxooti baynu ku soo wada galnaa.
Waxay siisaa government housing waxa la dhaho, guryaha dowladda bay siisaa. Sidoo kale waxay siisaa halkan wax Centrelink laga dhaho oo inagu Soomaalida ayn cayr dhahno bay siisaa. Cayrta seebay u siisaa? Cayrta toos baa bangigaaga lagugu soo shubayaa, dukaan alle dukaankaa doonto baa kaga adeeganaysaa. Waa lacag 14kii beriba, fortnight yah, 14kii beriba laguu soo dirayo. Cayrtu sideeda bataatan designka Australia loo sameeyey waxaa weeye qof markaa nolosha bilaabayana in lagu kabo, qof markaa noloshu ka kala kacdayna inaa nolosha adoo calanwalaynaya kaa kala kici kadhaa, qof markaa noloshu ka kala kacdayna in uu, ma garanaysaa, cagihiisa ku istaago. Haddii aad adigu isdhigatid oo caydhaa uun iska dhex fadhidid, waa qof walba iyo choicekiis. Markee Australia gurina way siisaa dadka qofku markuu soo galo iyo haddii noloshu asagoo waddanka gudihiisa dhex joogaba ka kala kacdo. Sidoo kale lacag bay si toosa bangigiisa ugu shubtaa 14kii beriba uu wax ku gato. Dad baankee lacagtaa wax biil ka dira intuusan qofkii shaqo bilaabin oo waddanku cusub yahay. America maxay samaysaa? Dhanka guryaha America Section 8 baa laga dhahaa oo guri way siisaa. Dhanka Australia Centrelinkka ama cayrta cash ay ku siinayso. America maxaa la dhahaa? Food stamp baa la dhahaa. Kaar ay lacag ku jidho oo lacagtii aadan si physical u isticmaali karin oo dukaan hebel la rabo inaad la tegtid oo raashin uun kaga soo gadatid wey. Halkaasna Australia baa ku guulaysatay dhanka cayrta iyo guryasiinta qofka cusub oo markaas soo galay ama qof ay noloshu ka kala kacdayba isagoo waddanka muddo joogay. Taas Australia ku fiican. America guryaha dowladda way jidhayo, Section 8 baa la dhahaa, laakiin dhanka cayrta oo food stamps waxa loo yaqaano la dhaho baysan Australia ku gaarayn. Sidoo kale guryaha dowladda Australia America ku gaari mayso. Australia guryaha dowladdu qaabab kala duwan bay u bixisaa. Sabab tusaale ahaan, qof shaqaysanayey oo noloshiisa watay oo nolosha ilaa way caqabado badantaho ayadaa, ma garanaysaa, ee baaxaa degtee ay noloshii hal maalin ka kala kacday, qofkaas dowladda office dowladda leedahay buu tegayaa, guri baa la siinayaa uu intuu ku soo kabanayo oo soo rogaal celinayo uu sii deganaado. Sidoo kale qofkii tusaale ahaan kambani buu u shaqaynayey, kambaniga suu ugu shaqaynayey baa lacagna ma uusan haysan. Saakana waxaa la yidhi shaqadii waa ka fasaxan tahay ama kambanigii baaba collapse ku dhacay oo kala guur ka dhacay. Qofkii markii xag muxuu samaynayaa? Saan horey usoo sheegay, Centrelink meel dhoo cayr buu tegayaa, iska diiwaangelinayaa. Meeshii uu kambaniga awal u shaqaynayey oo asbuucii uu lacag qaadanayey, 14kii beriba dowladdaa lacag siinaysa intuu haddana ka soo kabanayo, shaqo kale ka raadsanayo oo nolosha ka soo rogaal celinayo. Halka America ay tahay, ma garanaysaa, ay magaalada iska dhici meelaha food stamp iyo aa ka daba ka wareegaysid, kaar lacag ay ku jidho oo aadan lacagtii si physical u isticmaali karin. Markay taa Australia baa ku wadata. Dhanka crimeka iyo dembiga iyo qoryaha iyo isbaacsiga iyo habeen kasta baasuukaha xabadda madaxa la iska gelinayo, taasna America koobka waa looga qaadayaayo. Australia qof walba qori ma wato. Dadka qoryaha wata waa dad faamaleey ah oo baadiye cidla ah, intaasoo kun oo kilomitir magaalada u jira. Crimeka markee qoriga markii loo barbar dhigo America, Australia iyadaa haddana kaga guulaysanaysa. Isku soo duuduub, qofka Soomaaliga markay labadaa waddan kuma u fiican 100%? 2026 anigu ma sheegin xilli kale dee muuqaalkan ilaa haddaad doontid 4 sano kadib ba arki karaysaa. 2026 Australia iyo America isuma dhowa 100%. Qofka Soomaaliga ah oo raba inuu, ma garanaysaa, waddamadan gaalada qaxooti ku noqdo, Australia iyo America, Australia loo qaatay. Sababtoo ah Australia saa markuu qofku u soo galo, gurigii cayrtii baa loo bilaabayaa. Sanad, 6 bilood, 2 sano waxbuu baranayaa college. Qofka da'diisa inkastoo ay ku xidhan tahay, college baa tegaysa. Haddaa qof dhalinyaro tahay, waxbaa baranaysaa. Within one year uma baahanaysid systemka dowladda, waa ka baxaysaa.
Gurigii waa deganaan karaysaa, cidna kaa saari mayso maca. Halka America haddii la markaad shaqo hesho ay suuka adaado, guriga haddii la doono lagaa saarayo. Markee asxaabtayda, Cabdimaalig ninka ay soo weydiiyey su-aasha, Australia waa 100% America fiican oo u fiican qofka Soomaaliga ah oo raba labadaa waddan inuu mid ku noolaado. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo ka qanacdeen muuqaalkaas ku saabsanaa Australia iyo America. Si kastaa noqotee, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.